Xasan Sheekh Maxamuud markii ay beesha caalamku xisaab celin ka rabtaba, howlihiisii owrkacsiga iyo brobagandada iyo filmaantii dadka loo daaray waa ogtiin. Xasan marba filanow dadka u shidaa, dhadaas daawadow dhahaa, dadkuna meeshaas bay ku gowracan yihiin. Maalmahan waa arkaa gaashaandhigii meelaha soo socdo, cadow aan leynahay dhahaayo. Cadow waan leynahay, laakiin waddada cadowga lagu wajahayo maahan dantaada adoo wato ka dhex arkaayo in dadka been loo sheego. Laakiin cadowga in laga hortaga waa inay kaa go'naato ood jihayso qaabka looga hortegi karo. Dhanka kale waxaan arkaya dowladda Eritrea sheegtay inay Jabuuti meesha ka tirtiraysa, kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay inuu si bilaasha Etoobiya ku siinayo bad. Etoobiya waxaan lahay waddada ay wax ku raadinayso wadda ay isha wax ku saaraysa maaha. Abiy Axmed ninka la yidhaahdo qariska tuurka, gacmahana dhiigga ku laho, dadkiisa baabiyoon ognahay wixii Tigrey ka dhacay. Adduunka waddamo badanoona badan lahayn baa jiro, laakiin xeerar caalami habraacyo la maraa jiro oo ninkii Ilaahay wax sii wax lagula cuno. Dadkiina hadda idaawana waxa laga yaabaa qaarkiin guryo badan oo kiraha degantiin. Tusaale ahaan, tusaaleba tusaale, nin inta qoray qaatay ninkii guriga lahaa xoog iyo kiree ma jiro, inta loo tagaa wax la kala saxiixdaa. Aabi marka qaabka indhacadayska ahoo uu wax ku raadina wax kuma arkaayo. Xasanne aabi ujeed maa wixiisii waa filmaantii. Waad ogtihiin xisaabtii koowaad markii laga rabo filada yimid, Dhuusamareeb buu aaday, tuuta beenhuu gashtay. Waad ogtihiin xisaabtii kale 3 bil kadib markii laga rabay Maxaas buu aaday, tuuta beena buu gashtay. Waad ogtihiin mar saddexaad markii ay gaaladu xisaabtii weydiiyeen, Wargaadhi buu aaday, tuuta beenahuu gashtay. Haddana markii laysku soo fadhiisto, faraqa laysku dhigoo la yidhi keen xisaab celin, waxa uu yidhi cadow badan baan leynahay oo dagaal baan ku jiraa Etoobiya. Anaga shab isdhehayo Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalkoodu mid qoray laysku haysto, aragti laysku dila maahan, laakiin waa mid diblomaasiyadeed oo siyaasadeed. Waa nin wax rabo iyo nin wax diidan, waxayna jirtaa wada hadal iyo iga leexa waxay la miliid. Laakiin sida uu Ruushku intuu ciidamo diyaariya Yukreen ugu duulay oo dadka u layna guryaha u duqayna oo kale, dagaal nagama dhexeeyo marka runta la sheega. Xasan Sheekh marka filmaantiisa is-oohinta oo barbagandada ku salaysan yaana dadka lagu jaawareerin. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share laga dhac kusi YouTube-ka subscribe dhe, page-kana follow soo dhe, videogana like saar, siina share garay. Maalmaha waa maqnaa, waa ogtihiin, 2 maalin 3 maalin layma arag. Howlahayga gaarkaa baan ku maqnaa. Xasan Sheekh iyo brobagandadiisa iyo tuuganimadiisa iyo qaabdarradiisana waan koraan kala socday. Waad ogtihiin Xasan hadduu nin wanaagsan yahay maatada asugu ma dhaceen. Qabuuruu qoday, isbitaalluu dumiyey, dad danyaruu dhulka xoogay.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Xasan Sheekh horta wixiisu hoggaan wanaagsan iyo aabba Soomaaliyeed maaha sida saxda ah. Ummadda Soomaaliyeedna Xasanay badhiban u yihiin intaan meel kale la gaarin. Lama rabo nin masjidka siyaasad u galay oo asigu tiisa wato keligii talisoo wax isku aadaadina. Waad ogeedeen saraakiil oo adeer u yahay oo ceelasha biyaha dad shacaba weeraray, waa arkayseen. Xasan Soomaaliyo asay badhibano u tahayoo 7dii biloodoo lasoo dhaafay islaamo mudaharaadaha tiifiyada taagnaa oo Xasan dhacay. Ninka saasuhuna Soomaaliya dhul maqan ninkii raadi lahay maaha. Waxaad og tihiin xilligii hore Tigree inuu mar walba Addis Ababa tegi jiray. Soomaalida Etoobiya degan Soomaali maahan, waa Etoobiyaan uu dhihi jiray. Jigjiga Soomaaliya maahan uu dhihi jiray. Dhiiggooday noo horeen, wiilashoodaa noo dhinto, waa walaalahayna uu dhihi jiray. Codadkiisiyaa lahay, anigaana soo boostigaray. Hadda Xasan wuxuu wado waxa waaye inuu shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ugu geysana oo Carabta u wado waa asaga dantiisa shaqsigaho. Kuma rabo, kuma rabay leedahay iyo Puntland 24 maalin ku duminaynaa iyo masjidka dhexdiisa. Waa dadka Soomaalida waxaan kala yaabay waxaa laga hadlaa markay arkaan iyo beerlaxawsiga iyo beenta intay iska fafadhiistaanee dhala beenoo loo daaray iska daawadaan. Haddii filin aad soo daawatood qol gasho, markaad soo baxdana dhalada waxaad ku soo aragta aad bannaanka ku samaysa amay suurto gelaysaa. Dhalada markaad daawanaysa baawur baawur ku dhacaayo, qof middo lagu dhufanaayo, qof dabaq iska soo tuuraha arkaysa sooma. Markaad soo baxda dabaqa kuugu dhow haddaan dad fuusho ka soo boodo amay macquul tahay. War waxaad daawanaysa filinay ahayd, dhab may ahayn. Qof inta dabaq ka soo booday baawur kusii kor dhacay, middi qof sii geliyey sii nool, filin bay ahayd soomaa. Xasan marka waxa uu sheegaa iyo realitigu wallaahi way kala duwanta. Ilaahay hadday Xasan mucaarad iga tahay, hadalkaas hadal iigu dambeeyo, laakiin habdhaqankiisa waxaan ku aqaanaa. Waad ogtihiin wada Soomaaliya tiin qoladan beesha lixaadoo Xalane Kabkay Soomaaliya siiyaan xisaab celinay rabaan. Xisaab markay Xasan timaaduu tuuta intuu qaatuu dadkana been u sheegaa, masjidkana wuu galaa. War Etoobiya haddaan isdagaalsannaha, maxay inta weerar usoo qaadaan guryo u gebi waayaan? Dagaalka waa geli lahayn. Ma jirto nin biyaan rabaa dhahahayo iyo asagoo waddadii loo maray aqoonina war waxayla maliyada iga tag dhihi kara uwa. Xasan marka filimaantiisu tuutuu xirtaa dadka Soomaalida. Marka waa dadka intuu Godane ula yimiday diinaan wadaa oo naagi intuu ka furtay ayaga oo berberiyoo kale. Soomaalida marka waxay kale gara la'yihiin qof dantiisa wato waxa uu ku hadlaayo iyo sida saxdaahoo jirto. Cadabaan layna, khawaariijaan la diririn, khawaarij dagaalku ma dhabay ka taad moodo. Tusaalan meeshaas kaa siina cad, intuu asugu dego dadkiisa khawaariijta raacuu yidhi, ciidamada dowladdana waa geey si uu dagaalku usii dheeraado. Dhabka maaha. Markaad reeraha diriska fiiriso, khawaariij waa iska saaran, ciidan dowlana lama soo dhoobin. Waxa marka uu Xasan kuu sheega waxa jira inayna ahaynay been tahay, horta taas ka garo. Hadda markuu gaashaandhigga tagaa, uu ciidamada u tagaa, walaa Etoobiyaan cadow ku nahay. Cadow waxaan anugu u aqaanaa nin sida Ukraine lagu duulay u soo duulo oon waxba la reebanayno, islaamuhu qoryaha qaataan, laakiin dad weli isdhex maraayo oo diyaaradihii Addis Ababa Muqdisho u safraan oo safaaradihii shaqeeyaan oon aragti laysku dilayn, anigu dagaal uma aqaano. Laakiin dad wax kala riixanaayo, nin wuxuuna lahayn raadinayo waa aabihi iyo Xasanoo iska hadlaayo Soomaalida ku uurkacsanano meeshaan iska joogo, waddanka dagaal ku jiro la yidhaaho mucaaradkiisu yaraado oo mogtahay. Haddii la yidhaahdo cadow bannaankaana soo weeraray, mucaaradkii asagoo uu shalay hogaaminaya ma imaanan mogtahay. Waxaa laleeyahay wadaniyiin mahaydin, cadowgaa la safantiin. Xasan marka waa mucaaradka carar, wuxuu rabaa dadka inuu muxaafad uga dhigo been uu masaajidka ka dhex sheegay. Markaa saxda idiin sheego, sababtoo ah haddaan la dhihin Etoobiya inta soo mari cadabaan leynahay, mucaarada shirar Xamar ku qaqabanaya Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo. Laakiin hadda markuu Xasan intuu tuuta been xirto oo Etoobiyaan ka sheekeeyo, hadday Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ay danahooda siyaasadda ka hadla maagaan, Etoobiya lacag siisaa laleeyahay, waa lagu shaambadaynaa. Xasan marka mashruuc siyaasi oo wataa dadka inuu beerlaxaabiyo inuu rabaa. Waxaa kuugu daran, hadduu nin xalaalaya muxuu dadka guryaha uga raray? Aawa dadkii la rarayo, baallada la gelinayo, la dhahay debdemisaa laga dhisa? Ma la dhisayoo debdemis dowladdu leedahay ma laga dhisay? Waa maya. Nin asagu marka baahan oo dadka guryaha ka raranayo, Soomaaliya cadabay leedahay intuuna dhihin, adiga bal qabyaalad iyo cadiifad markaa iska dhaafto, cadow Xasan ka weyn oo Soomaaliya leedahay ma jiraa? Ileen intaasoo kun oo hooyooyin Soomaaliyeed oo dan yar oo barakiciye ood markhaati ka eeda, intaasoo kun oo meyd oo fanaan iyo jenaraal iskugu jirto iyo shacab iyo culumo oo qabuurahooda qoday, intaas Etoobiya ma samaysa? Aduu iska dhaaf inay cadow isku nahay, ina hadda ka hor dirirnay, in Etoobiya ay nijaas tahay, inay yuhuud tahay, markaa iska dhaaftid, ilaa waa iska celi karnaa. Intuu Xasan sameeyey Etoobiyaan ma sameeyen? Qabuurihii jenaraaladii iyo culummadii Soomaaliyeed ma qodeen? Waa maya. Intay debdemiska iyo saybiyaana iyo suuqa Argentino Kaaraan iyo kii suuqa xoolaha Darmoolo yimideen, islaamo ma ka rareen ku ganacsado? Waa maya. Wixii tiifiga ka qaylinayay cadow ka weyn maa jira Xasan oo ahay? Waa maya. Taa marka taas ugu gudbo, ilaa colkaayna culub bixiyaa layidhi, meel kale ka tafad. Odigii Geellaha oo cadow lambar 1 Soomaaliya ahaa, Xasanna filimaantan raqiiskaa kula taliyey, asoo aabii bad siinaha waxaa ku qabtay ninkii Elitiriya xukumay. Hadda ka horna waa ogtiin Jabuuti inta maxbuus loo wada qabtay eydkii aa Puntland iyo Somaliland u gurmadeen iyo Khaatumo. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle qof kastoo Soomaaliya wuxuu fahmay inuu cadowga koobaad ilaa dhammaadka Soomaaliya waa sugu yahay. Aabiyaan bad siinaha uu yidhi. Eritrea waxay sheegeen inay 24 saac Jabuuti oo dhan kula wareegaan macala madaxtooyada haddii aabi biyo la siiyo. Horta aabi biyo arki maa, wuxuuna u arkaynin. Horta kow, dadkiisou lahay. Labo, qaabku wax ku raadiya mid fiican maaha. Anugu dagaalka Eritrea iyo Jabuutina waa soo dhaweynaa, sababtoo ah beerlaxawsi iyo nin dantiisa marka laga soo tago, Geela annaga cadowgaayna waa, laakiin dadka Jabuuti cadowgaayna maaha. Markii la qabsado waa xoraynaynaa walaalahoodaana ama ha noo soo qaxaan. Geella horta ha la rido xukunka Geelle ninkan Eritrea xukumaa markuu rido, reer Jabuuti aayahooda ayagaa ka tashanaayo. Cadow Ismaaciil Cumar Geelle ka weyn oo dadka af Soomaaliya ku hadla maanta ay leeyihin ma jirto. Anuu xaqiiqdan ka hadla, nin inta masjid galay aan cibaado u gelin oo dan siyaasadeed u galay warkiisa anuu kuma gowracin. Aragti gooniya iyo waaqaca jiroon lay meerinoo nin dantiis ahaynaan ku duula. Taas marka laga soo tago, Etoobiya maalintay xabad ridaanay qof Soomaaliya ku dhacday noo tahay. Inta ka horrayso nin siyaasad asagu wato oo islaamahana suuqyada Muqdisho ka barakiciyo, Xasan Sheekh la yidhaahdo, baahanoon dhargeyn, warkiisu macno ma laha. Intay hadda ku gowracanoo Xasan beesha caalamkana lacag ka dhacay kala baxsanayo, Islaamo Soomaaliyeed guryo ka dhacayna mataqaanay ku qarinayo oohintooda, warkiisa anuu kuma jiro. Laakiin qof walba oo Soomaaliya waaqica wuxuu fahmi doonaa maalintaad aragta Muqdisho gudaheeda dagaal ka socdo oo siyaasiyiin isdilaan, Etoobiya, Al-Shabaab intaan la gaar wayna imaanaysaa. Qaabka xun oo Xasan wax ku wado, qaabka dhulboobka iyo maatada la barakicina oo Xasan wado, wax sii soconaa maaha, maalmo waay. Waxaas waa laisku fahmaa, beentiisu ayadanba soconayninba.